Laakiin meyd magaalada in laga qaado ma soconayso. Meyd haddii magaalada laga qaado waa dhiilo iyo edab darro iyo wax kale, colaad horlan bay horanaysaa. Dad baa damcay meydka inay la tagaan, waa diiday. Magaalada wax meyda lagama saarayaa. Naga meydku magaalada u dhashay waana lagu aasayaa. Iyo 10 nin oo guddi ah iska soo saara. Haddaa iska soo saari weydaan, ha ku daalanina, annaga nagu soo celiya, annagaa idinka dhex qaban. Ka mahad celinayaa isimada iyo odayaasha iyo guud ahaantiinba xanuunka ay idinku hayso iyo sidaa usoo degdegteen. Haddiiba aad u timaadeen, waxay markhaati ka furaysaa lexejeclada idinka haysa iyo nabadda dalka sidaad u danaynaysaan iyo mas-uuliyadda idin saaran sidaa u gudanaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa 100%. Waxaana rajaynayaa meelo badan oo sidaan oo kaleeta ah oo wax ka soo ifayaan oo miran baa jire, inahaasna in la gugufeeyo waa rajaynayaa oo aanan yaacyaacin maalinta wax dhacaan. Waana iska warqabaa, maalinta wax dhacaan inaanan yaacyaacin lama rabo, lama rabo in la yaacyaaco. Rag badanoo hadda baa meesha ka buuxo oo kulligood ama anugu wada ciil qabo oo aan leeyahay maalintii saas muxuu hadalkaa u yidhi oo nabadda u leexin waayeyo u dabci waayey, laakiin cafal iyo musaabax. Waxaa la rabaa xalidhalana in laga noqdo haddii la isjiiro, nabaddana in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Sida isimadu idiin sheegeen, warbixinta idiin sheegeen waa dhab. Ayadaa waxaa la rabaa horta isimada guud ahaan marjac bay inoo yihiin, waa isimadeennii, inaynu ku wada shaqaynaa la rabaa. Ammaanka mas-uuliyaddiisiina annagaa hayna oo dowladda baa haysa. Dowladna waa inagu soo biiraysaa, wasiirro iyo xildhibaanaba waa inagu soo biirayaan insha Allah. Haddana saraakiil badan baa joogta, ciidan inagu filanna waa joogaa, haddii ciidan loo baahdana waa la helaya. Waxaa la rabaa marka idinka waa wada socoteen, rag badan baa tihiin, hadalka xitaa kuma heshiin karaan raggu hadday badan yihiin, taladana kuma heshiin karaan. Waxaa la yidhi guddigaa loo badiyaa hawshaan la rabin in lagu heshiiyo. Kulligiinna lexjeclaa idin keentay oo nin laga maarma ma lehidin. Nin hawshaan ma geydid nin laleeyahayna ma jiro. Waxaa la rabaa talada inaa asiibnaa la rabaa. Raggiinna waa badan tihiin. Anigu waxaan qabaa in hadda anigu idin odhan maayo reer hebel 10 ha laga keeno, reer hebel 5 ha laga keeno, hadda idin odhan maayo. Idinkuba caleemo barda waa taqaaniin iyo sida maaragtay hawsha loo qaban karo. Inta gaar isugu baxdaan 20 nin oo guddi ah soo saara. Inta gaar isugu baxdaan, inta gaar isugu baxdaan 21 nin oo guddi ah. Ya. 15 baan ka dhigaa, waayahay, simadaan ku raacayaa. 15 nin oo guddi ah iska soo saara. Haddaa iska soo saari weydaan, ha ku daalanina, annaga nagu soo celiya, annagaa idinka dhex qabanaya, iyadana ha ku wareerinin. Waxaa soo haray meydka.
Dadka gudoomiye ku-xigeenka waa u dira.
Ya.
Gudoomiye ku-xigeenkii.
Haa.
Iyo gobollada dowladda hoose u dira.
Meydka waa ka shiray.
Ayagaa dadka yaqaano oo ururinaya.
Hawsheeduna Hawshuna waa dhan tahay. Jinaasada in laga qayb galo oo lagu tukado mas-uuliyad baa naga saaran. Maamulkaana meydka caasiga, weliba degmada baa mas-uuliyadda qaadaysa. Laakiin meyd magaalada in laga qaado ma soconayso. Meyd haddii magaalada laga qaado waa dhiilo iyo edab darro iyo wax kale, colaad horlan bay horanaysaa. Dad baa damcay meydka inay la tagaan, waa diiday. Magaalada wax meyda lagama saarayaa. Meydku magaalada u dhashay waana lagu aasayaa. Arlada Ilaahayna waa isugu mid, waayo qaadidiisu fidno unbay siyaadinaysaa, wax kale oo ay siyaadinayso haa lama arko. Ayadana waxaa la rabaa dadku inay ku qancaan oo meydka magaalada lagu aaso baa la rabaa. Intiinaan xataa waxa weeye joogista magaalada waa idinku adkaanaysaa. Wada joogistii dayac badan baa ka dhalanaya, dad badan baa xanuunsan ama sonkor qaba ama dhiigkar qaba ama cunooyin gaara cuni jiray. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa intaad maaragtay wada xeerisaan inaad rag yar iska soo saartaan. Ismadana waxaa wax u tari karaa iyo dowladdaba dad yar oo taladu ay ka wada dhexayso. Markay tala ay keenaan, taladoodana la qaadan karo. Hadday talo u yimaadaanna, taladoodu ay macna samaynayso. Laakiin meyd magaalada in laga qaado ma soconayso. Meyd haddii magaalada laga qaado waa dhiilo iyo edab darro iyo wax kale, colaad horlan bay horanaysaa. Dad baa damcay meydka inay la tagaan, waa diiday. Magaalada wax meyda lagama saarayaa. Meydku magaalada u dhashay waana lagu aasayaa. Iyo 10 nin oo guddi ah iska soo saara. Haddaa iska soo saari weydaan, ha ku daalanina, annaga nagu soo celiya, annagaa idinka dhex qaban. Ka mahad celinayaa Isimada iyo odayaasha iyo guud ahaantiinba xanuunka ay idinku hayso iyo sidaa u soo degdegteen haddiiba aad u timaadeen, waxay markhaati ka furaysaa lexejeclada idinka haysa iyo nabadda dalka sidaad u danaynaysaan iyo mas-uuliyadda idin saaran sidaa u gudanaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa 100%. Waxaana rajaynayaa meelo badan oo sidaan oo kaleeta ah oo wax ka soo ifayaan oo miran baa jiree, inahaasna in la gugufeeyo waan rajaynayaa oo aanan yaacyaacin maalinta wax dhacaan. Waanuna iska warqabna maalinta wax dhacaan inaanan yaacyaacin lama rabo, lama rabo in la yaacyaaco. Rag badanoo hadda baa meesha ka buuxo oo kulligood ama anugu wada ciil qabo oo aan leeyahay maalintii saas muxuu hadalkaa u yidhi oo nabadda u leexin waayeyo u dabci waayey, laakiin cafal iyo musaabax. Waxaa la rabaa xalidhalana in laga noqdo haddii la isjiiro, nabaddana in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Sida isimadu idiin sheegeen, warbixinta idiin sheegeen waa dhab. Ayadaa waxaa la rabaa horta isimada guud ahaan marjac bay inoo yihiin, waa isimadeennii, inaynu ku wada shaqaynaa la rabaa. Ammaanka mas-uuliyaddiisiina annagaa hayna oo dowladda baa haysa. Dowladna waa inagu soo biiraysaa, wasiirro iyo xildhibaanaba waa inagu soo biirayaan insha Allah. Haddana saraakiil badan baa joogta, ciidan inagu filanna waa joogaa, haddii ciidan loo baahdana waa la helaya. Waxaa la rabaa marka idinka waa wada socoteen, rag badan baa tihiin, hadalka xitaa kuma heshiin karaan raggu hadday badan yihiin, taladana kuma heshiin karaan. Waxaa la yidhi guddigaa loo badiyaa hawshaan la rabin in lagu heshiiyo. Kulligiinna lexjeclaa idin keentay oo nin laga maarma ma lehidin. Nin hawshaan ma geydid nin laleeyahayna ma jiro. Waxaa la rabaa talada inaa asiibnaa la rabaa. Raggiinna waa badan tihiin. Anigu waxaan qabaa in hadda anigu idin odhan maayo reer hebel 10 ha laga keeno, reer hebel 5 ha laga keeno, hadda idin odhan maayo. Idinkuba caleemo barda waa taqaaniin iyo sida maaragtay hawsha loo qaban karo. Inta gaar isugu baxdaan 20 nin oo guddi ah soo saara. Inta gaar isugu baxdaan, inta gaar isugu baxdaan 21 nin oo guddi ah. Ya. 15 baan ka dhigaa, waayahay, simadaan ku raacayaa. 15 nin oo guddi ah iska soo saara. Haddaa iska soo saari weydaan, ha ku daalanina, annaga nagu soo celiya, annagaa idinka dhex qabanaya, iyadana ha ku wareerinin. Waxaa soo haray meydka.
Dadka gudoomiye ku-xigeenka waa u dira.
Ya.
Gudoomiye ku-xigeenkii.
Haa.
Iyo gobollada dowladda hoose waa u dira.
Meydka waa ka shiray.
Ayagaa dadka yaqaana waa ururinaya.
Hawsheeduna Hawshuna waa dhan tahay. Jinaasada in laga qayb galo oo lagu tukado mas-uuliyad baa naga saaran. Maamulkaana meydka aasaya, weliba degmada baa mas-uuliyadda qaadaysa. Laakiin meyd magaalada in laga qaada ma soconayso. Meyd haddii magaalada laga qaado waa dhiilo iyo edab darro iyo wax kale, colaad horlan bay horinaysaa. Dad baa damcay meydka inay la tagaan, waa diiday. Magaalada wax meyda lagama saarayaa, meydku magaaladu u dhashay waana lagu aasayaa. Arlada Ilaahayna waa isugu mid, waayo qaadidiisu fidno unbay siyaadinaysaa, wax kale oo ay siyaadinayso haa lama arko. Ayadana waxaa la rabaa dadku inay ku qancaan oo meydka magaalada lagu aaso baa la rabaa. Intiinaan xataa waxa weeye joogista magaalada waa idinku adkaanaysaa, wada joogistii dayac badan baa ka dhalanaya. Dad badan baa xanuunsan ama sonkor qaba ama dhiigkar qaba ama cunooyin gaara cuni jiray. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa intaad maaragtay wada xeerisaan inaad rag yar iska soo saartaan. Ismadana waxaa wax u tari karaa iyo dowladdaba dad yar oo taladu ay ka wada dhexayso. Markay tala ay keenaan taladoodana la qaadan karo, hadday talo u yimaadaanna taladoodu ay macna samaynayso. Laakiin meyd magaalada in laga qaado ma soconayso. Meyd haddii magaalada laga qaado waa dhiilo iyo edab darro iyo wax kale, colaad horlan bay horinaysaa. Dad baa damcay meydka inay la tagaan, waa diiday. Magaalada wax meyda lagama saarayaa, meydku magaalada u dhashay waana lagu aasayaa. Iyo 10 nin oo guddi ah iska soo saara. Haddaa iska soo saari weydaan, ha ku daalanina, annaga nagu soo celiya, annagaa idinka dhex qaban. Ka mahad celinayaa isimada iyo odayaasha iyo guud ahaantiinba xanuunka ay idinku hayso iyo sidaa usoo degdegteen haddiiba aad u timaadeen. Waxay markhaati ka furaysaa lexejeclada idinka haysa iyo nabadda dalka sidaad u danaynaysaan iyo mas-uuliyadda idin saaran sidaa u gudanaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa 100%. Waxaana rajaynayaa Meelo badan oo sidaan oo kaleeta ah oo wax ka soo ifayaan oo miran baa jire, inahaasna in la gugufeeyo waa rajaynayaa oo aanan yaacyaacin maalinta wax dhacaan. Waanu iska warqabna maalinta wax dhacaan inaanan yaacyaacin lama rabo, lama rabo in la yaacyaaco. Rag badanoo hadda baa meesha ka buuxo oo kulligood ama anugu wada ciil qabo oo aan leeyahay maalintii saas muxuu hadalkaa u yidhi oo nabadda u leexin waayeyo u dabci waayey, laakiin cafal iyo musaabax waxaa la rabaa xalidhalana in laga noqdo haddii la isjiiro, nabaddana in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Sida isimadu idiin sheegeen, warbixinta idiin sheegeen waa dhab. Ayadaa waxaa la rabaa horta isimada guud ahaan marjac bay inoo yihiin, waa isimadeennii, inaynu ku wada shaqaynaa la rabaa. Ammaanka mas-uuliyaddiisiina annagaa hayna oo dowladda baa haysa. Dowladna waa inagu soo biiraysaa, wasiirro iyo xildhibaanaba waa inagu soo biirayaan insha Allah. Haddana saraakiil badan baa joogta, ciidan inagu filanna waa joogaa, haddii ciidan loo baahdana waa la helaya. Waxaa la rabaa marka idinka waa wada socoteen, rag badan baa tihiin, hadalka xitaa kuma heshiin karaan raggu hadday badan yihiin, taladana kuma heshiin karaan. Waxaa la yidhi guddigaa loo badiyaa hawshaan la rabin in lagu heshiiyo. Kulligiinna lexjeclaa idin keentay oo nin laga maarma ma lehidin. Nin hawshaan ma geydid nin la leeyahayna ma jiro. Waxaa la rabaa talada inaa asiibnaa la rabaa. Raggiinna waa badan tihiin. Anigu waxaan qabaa in hadda anigu idin odhan maayo reer hebel 10 ha laga keeno, reer hebel 5 ha laga keeno, hadda idin odhan maayo. Idinkuba caleemo barda waa taqaaniin iyo sida maaragtay hawsha loo qaban karo. Inta gaar isugu baxdaan 20 nin oo guddi ah soo saara. Inta gaar isugu baxdaan, inta gaar isugu baxdaan 21 nin oo guddi ah. Ya. 15 baan ka dhigaa. Waayahay, simadaan ku raacayaa. 15 nin oo guddi ah iska soo saara. Haddaa iska soo saari weydaan ha ku daalanina, annaga nagu soo celiya, annagaa idinka dhex qabanaya, iyadana ha ku wareerinin. Waxaa soo haray meydka.
Dadka gudoomiye ku-xigeenka waa u dira.
Ya.
Gudoomiye ku-xigeenkii.
Haa.
Iyo gobollada dowladda hoose waa u dira.
Meydka waa ka shiray.
Ayagaa dadka yaqaano oo ururinaya.
Hawsheeduna Hawshuna waa dhan tahay. Jinaasada in laga qayb galo oo lagu tukado mas-uuliyad baa naga saaran. Maamulkaana meydka aasaya, weliba degmada baa mas-uuliyadda qaadaysa. Laakiin meyd magaalada in laga qaada ma soconayso. Meyd haddii magaalada laga qaado waa dhiilo iyo edab darro iyo wax kale, colaad horlan bay horinaysaa. Dad baa damcay meydka inay la tagaan, waa diiday. Magaalada wax meyda lagama saarayaan, meydku magaalada u dhashay waana lagu aasayaa. Arlada Ilaahayna waa isugu mid, waayo qaadidiisu fidno unbay siyaadinaysaa, wax kale waa siyaadinaysaa. Haa, lama arko. Ayadana waxaa la rabaa dadku inay ku qancaan oo meydka magaalada lagu aaso baa la rabaa. Intiinaan xataa waxa weeye joogista magaalada waa idinku adkaanaysaa, wada joogistii dayac badan baa ka dhalanaya, dad badan baa xanuunsan ama sonkor qaba ama dhiigkar qaba ama cunooyin gaara cuni jiray. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa intaad maaragtay wada xeerisaan inaad rag yar iska soo saartaan. Ismadana waxaa wax u tari karaa iyo dowladdaba dad yar oo taladu ay ka wada dhexayso. Markay tala ay keenaan taladoodana la qaadan karo, hadday talo u yimaadaanna taladoodu ay macna samaynayso.